Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo cuqaal kale oo ka tirsan beelahooga iyo kuwa ay deriska yihiin ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Boorama waxa ay kaga hadleen arrimo dhowra oo kala duwan. Suldaan Muuse oo ugu horreyntaasi meeshaasi isagu ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay oo uu ka hadlay Awdal State oo baryahan iyadu warbaahinta gaar ahaana kuwa internetka la yidhaahda aada ugu badan, islamarkaasina xaflada dibadda loogu qabto ayaa uu kaga hadlay. Waxaanuu hadaladiisa suldaanku ku tilmaamay oo uu sheegay in ay beelaha Somaliland wada degaa dhammaantoodba ay maamulka hadda jira iyo kuwii ka horreeyeyba ay u dhan yihiin oo ay dhisteen. Arrimahaas isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shalay baan dalkan ka ahayn madax, imankaan ka nahay. Somaliland cid ugama haybaysano, cidna ugama daba joogsanno. Ilaahay baa naga dhaliyey. Haddii dadku ay yidhaahiin gobollada loo sii kala gogo'ayaa, tani Somaliland Awdal baaba xakunta, mana go'ayso, meel laguma go'i karto. Awdal iyo Salala waxa weeye dhulkii lagu soo aas-aasay Somaliland lafteeda weeyaan. Kolan madaxweyne ka ahayn iyo kolan madaxweyne ku-xigeen ka ahaynba annaga haysana waddanka. Maantana madaxweyne ku-xigeenka waxaa dhinka ka waa gobolkan weeyaan, waa adeer baan ahay. Sidaa darteed nimankaasi meelay matelaan iyo meelay ka hadlayaan iyo meelay joogaan midna ma garanayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Muumin Ibraahim Cumar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Salal, isaguna waxa uu tilmaamay in ay maamulka Somaliland ay yidsan yihiin islamarkaasina ay taageersan yihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laakiin maxaan ku dhahdaa, bagcad yaroo maaragtay imika maxaan ku dowladnimo iyo sharaf iyo qurux ya urisoo gacanta ku dhigtay oo dadkeyga nabad yahay oo iswada dhalay oo meel wada degan yahay, waan maxaan ku dhahaa, waxaan goosanayaa meel yar. War waa aqal xumaan oo arkaya inan yaroo shalay ka tegay waddanka oo ka cararay oo qaxootiya oo maxaan ku dhahaa tegey ya waddan sheeye tegey oo wuxuu qabanayaa inu jir gaadhi umaydhiyo, maxaan ku dhahaa, $100 oo loo dhiibo unay tahay, dal baa kala goynaya. Waxaas wax aqliga geli karaya maaha.
Guud ahaan waxa aad moodaa Awdal State in ay baryahan dambe aada ugu soo badanaysay warbaahinta oo xaflado iyo waxyaabo lagu xusayo lagu qabanayay waddanka dibaddiisa, waana markii ugu horreysay oo ay dad cuqaal iyo salaadiin isugu jira ay gudaha waddanka ay kaga hadlaan, iyaga oo ay jiraan siyaasiyiin siyaabo gooni gooni ah uga hadlay oo iyagu markaasi deedafeeyey islamarkaasina sheegay in aanay arrimaheeda waxba ka jirin. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.